Bay ku fayshan yihiin. Waxay diyaar u yihiin amaamiirta iyo amarka ka dowladda federaalka ka soo baxa inay qaataan kuna howlgalaan, ayaga oo aan lid ku ahayn Puntland iyo dalka iyo deegaanka ay u dhasheen, cid ama ku soo duulay ama dagaal, khalkhal iyo amni darre ka wada aysan ahayn, ayay waxay diyaar u yihiin iyada ciidamada Soomaaliya ka mid ah inay kana howlgalaan ciidamada dowladda federaalka, kana amar qaataan, khaasatan ahaanna hoos tagaan wasiirka duulimaadka wada ee Soomaaliya.
Maanta halkan baaqa waxaan ku dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadaana waxay ka mid yihiin waa ciidanka gobolka Mudug ururka 24aad. Waxaanu halkan diyaar u nahay allaala wixii amaamiir dowladda Soomaaliya inaanu qaadanno. Jirto saamiga aan ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, dad qaadanaya oo xuquuqdooda iyo xaqooda qaadanaya oo baxsanaya ayaanu ka waxa weeye madaxweynaha Puntland dee Soomaaliya iyo federaalku u socdaa oo wuxuu rabaa inuu madaxweynaha qaranka Soomaaliya uu noqdo. Anaanu dee ciidanka Soomaaliya inaanu dalka iyo qaranka iyo dadkaba u shaqayno oo ciidan u noqonno, tan iyo taasba waa doonina. Waxa weeye marka ciidamadan waa ciidamada qaranka Soomaaliya, xoogga dalkan. Waxaan ka codsaynaa dowladda federaalka inay ciidankooda kusoo dhawaadaan.